Waxaan ahay ciidan huban, dhulkayga hubaanu ahay. Waxaan ahay hayba qaran, horseed dhaqankaanu ahay. Hanaanka wanaagsaniyo hiddaha waa u hiiliyaa.
Iimaanka hagagsaniyo hankaygan weeshada dintana hodan hodan baan ka nahay.
Halkay tiigsanaysa iyo bulshada hadafkeeda guud, horumarka waan jeclahay, horumarka.
Guddoomiye, saaka diyaar waxay u yihiin ciidamadii inay canshuurtii ka bilaabaan degmada iyo deegaamada ku xeeranba. Diyaar bayna ku yihiin, waana kuwa reedhigaa gaadiidkoodii iyo iyaga iyo qalabkiiba. Howlgal baana diyaar u nahay meel allaale iyo wax allaale wixii la qabanayo.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh halkaan ugu kulmiyey. Saakay waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska Garacad. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo saraakiishu hadda ay sheegeen, ciidankuna u diyaarsan yahay inaan bilowno howlgal cusub oo ah canshuurihii gaadiidka in la canshuuro. Ciidamadana waa ciidamadii Puntland. Waxay soo qabteen shaqooyin badan oo la mahadiyey oo muddo lagu taamayay in la qabto mar bay soo qabteen, wayna soo afjareen qaybo ka mid ah, qaybihii kalena hadda u gudbeen. Ayagana waxaan rajaynaynaa oo Ilaahayna ka rajaynaynaa sidaanu Ilahay uga barannay in aan guul iyo wanaag ka soo hoyno, inaan dadkeenna iyo dalkeenna ugu shaqayno si, ma garanaysaa, mas-uuliyad ay ku dheehan tahay oo aan maaragtay dhibaata ka imaan. Weli waxaa noo haray howlgallo kale oo maanta laftigooda aan qayb ka qaban doonno, oo haddii Alla kuu roon yahay ceelasha bannayntoodii. Waxaa jira meelihii xooluhu ka cabbi jireen oo ma garanaysaa dadka qaybi cabbiratay, qayb inta wax magaratada ah. Ayaga laftigooda waxaan rabnaa inaan bannayno. Waxaan rabnaa marka shacabka inay ciidanka la shaqeeyaan, inay shaqada soo dhoweeyaan, inay dhinac taagaan ciidanka, inay waxaan maaragtay aysan ka hor imaan shaqada socota. Ciddii ka hor timaadana waxaan saraakiisha iyo ciidankaba amraynaa in ay sharciga waafajiyaan, tillaabana ka qaadaan saakana.
Soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad ah maantay deegaankii Garacad ilaa degmadii Jariiban oo canshuurtii laga qaadayo oo hanti laga soo xaraynayo oo dadweynaha iyo ciidamada iyo hawsha lagu tixgelinayo. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Annagoo ah deegaanka Garacad, saakay waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo maamulkeeda sida wanaagsan ee ay noo soo gaarsiisay hufnaanta iyo maamulka. Saakay halkaan waxaa ka bilaabatay oo laga daafuray canshuurtii deegaanka. Ilaa haddeer si fiican ayay u socotaa. Dadku aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey. Gaadiidkii iyo belediyadii intaba waa noo socotaa.
Uu u shaqaynayo aad baan u soo dhowaynayaa maamulka sidii sharafta loogu shaqaynayo habsamada canshuurta. Anugu gaarigay saakay baan soo canshuurtay, teeriyo intaa bilaa canshuur buu ahaa. Saakay baan soo canshuurtay. Waxa weeye hadda qof xor aan ahay, meesha roob mari karaa, Garow waan u bixi karaa, Jariiban baan u bixi karaa, Gaalkacyaan u bixi karaa, meel kastoo aan galo xor baan ahay, xorriyaddayda baan intaasaan la heli karin. Maamulka aad iyo aad baan u mahad celinayaa, u soo dhowaynayaa iyo deegaanka.
Dhammaan waxaan salaamayaa reer Puntland meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Garacad oo howlo ballaaran ay ka socdaan oo dowladda Puntland ay ka wado. Aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland ee deegaanka gobolka Mudug ah. Howlaha ay ka wadaan waxaa ka mid ah sidii loo samayn lahaa town plan-ka, seerihii loogu talagalay magaalada Garacad inayna ka baxsanayn oo la koobo, canshuurihii, horumarintii deegaanka. Howlo fara badan baa ka socda. Dowladda Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara kale ugu mahad celinayaa TV-ga uu hogaaminaya Farxaan oo Deex iyo Kasmaal oo ka shaqeeya mar walba horumarinta deegaanka iyo waxqabadka hadba meesha ay marayaan. Ayadana aad baan ugu mahad celinayna, waana bogaadinaynaa.
Waxaan rabaa in aan u sheego reer Garacad inay la shaqeeyaan dowladnimada. Baabuur aan 10 sano ama 15 sano la canshuurin baa hadda magaalada jooga. Waa loo soo fududeeyey. Waxaa layidhi 3 bilood ugu dambaysa ciddii canshuuran karta ama tabarteeda ah inay canshuurtaan. Dowladda Puntland iyo ciidamadeedana waxaa weeye ay keentay aad bay waxay ugu shaqaynayaan. Dadkii bay soo dhex galeen, xaaladooda ay waraysteen. Wax ciidana iyo wax awooda loo isticmaalaya ma jirin. La tashi arrin guddoomiyaha deegaanka ee Garacad ee Shoox iyo uu hogaaminaya iyo tiimkiisa baana hawshaa kala shaqaynaya. 4 maalmood baa halkaan joognay. Anugu waxaan u joogaa qaybaha astaamaha meelaha loogu talagalay inaan garanaysaa magaalada loogu talagalay in aan astaamahaas wax ku qorqorno, calaamadino, wacyigelinta aan u sawirno iyo deegaanka qaabka loogu talagalay dhirta inaanan jarin.
Sheegaya dadka degan Garacad, haddii uu yahay guddoomiye, hadduu yahay shacab, hadduu yahay ciidan, hadduu yahay wax kasta yahay, waxaan macnaha waxa weeye aan aad iyo aad aan xoog u saarnay inaan canshuurtana iska bixino oo ciidankana soo dhawayno oo waxa weeye deegaankana uu raalli ka yahay wax kasta macnaha. Marka waxaan kaloon raalli ka nahay wax alla wixii hadda macnaha tallaabada ciidamada qaadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anugu waxa weeye wax noo taliyaan leeyahay marka hore.